Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isleegaynaa cashirkeenii 22aad ama 21aad. Cashir maanta waxa weeyaan letterhead. Letterhead muxuu yahay? Letterhead waa waraaqdaas weeye, informationka ganacsiga ku qoran tahay. Inta badan waxaa isticmaala ama waxa u badan isticmaala waa businessyada isticmaala, ganacsiyada isticmaala letterheadka waxaa loo yaqaano. Insha Allahu tacaala qaabka A4 baa lagu sameeyaa. Qofkii informationka ka baxsan raadinaya, insha Allah tacaala Google gare si wax badan aad uga fahantid. Insha Allah waxaan isla aadaynaa Photoshoptiini. Waxaan soo furanaa documenti cusub inagoo taabanana Control New, Control N. Waayahay, printiga tagaysaa, qaybtaa printiga kas tegaysaa, waxaa kas dooranaysaa A4 baa raadinaysaa, meel ku taalo A4 baad dooranaysaa. Marka intaa ka dooratid, waxaa samaynaysaa waxba ka bedeli mayse millimeter walaa width walaa height, waxba ka bedeli mayse. Resolutionka haddaa rabto kordhiso, haddaa rabtidna yarayso, waa dookhaaga. Letterhead baan ku qoranaya halkaas aan ugu save garayso automatic si ugu save garaysanto. Letterhead, letterhead, enter baan odhanaya, saasay ugu soo baxaysa insha Allah tacaala. Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaya designkan ku horanaya, designkan ku horanaya, kadib baan qoraalka u gelaya. Waayahay, maxaan samaynaya marka horeysa? Rectangle baan soo furanaya saan designka waxeeyo, strokegaan iska xidho. Waayo, rectangle soo furto, maxaa samaynaya? Halkaasaan ku doro garanaya, qayb in yar baan geeskaa sare kasoo durkaya, anoonan waxba lahayn baa halkaa ku doro garanaya insha Allah tacaala. Markaa saa sameey, maxaa sameynaya? Color baan ku shubanaya, waa colorkeena cagaarka ahaa. Waayahay, iisoo dhawey aan idhaahdo. Maxaan sameynaya marka? Marka saa yahay, waxaan sameynayaa inaan tago direct selection tool. Direct selection tool wax loo isticmaalo waan isla soo arrin casharada basic ah. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo yara qoloociyo, halkaasaan kasoo qoloocinaya. Direct selection tool baan soo doortay, qaybtaa yara salaan click ku siinayaa, dib baan u yara celinayaa. Waayahay, yes baan odhanayaa, haddaan rabo waan sii wadayaa. Okay, markaasaa tahay, maxaa sameynaya haddaba? Waaya, intaan waan samaystay. Waxaan sii sameynayaa inaan u sameeyo dhexdaa yara cad iyo designka huruudda. Sidee u sameynaya markaa? Stroke waxaa maanta lama isticmaalayo, waan isku jarayaa. Waxaan isticmaalaya Control X waxa loo yaqaano, oo ah marquee toolkaas baa Control X loo isticmaalaa. Waa isla aragno. Waxaan sameynaya insha Allah tacaala kan laftirkiisa cagaarkan baan copy garanaya, anoo alt haya baan copy garanaya. Marka intaas kale aan samaysto, waan sii deynaya, color baan ku shubanaya, colorka nooc doona ahaado. Waan iska dhili cagaarka kan, waan iska dhilidaya, colorka nooc doona ahaado, colorkaasaan ku shubtay. Markuu saa yahay, maxaan sameynaya haddana? Kanaan sii copy garanaya, kan mushakalka ah, mushakalka sare baan sii copy garanaya, alt anoo haya baan sii copy garanaya. Isla aragna soo maahayn? Kanna color kalaan ku shubanaya, oo ah inaan rectangle-kayga tago, aan fill color tago, aan ku shubto colorkayni orange ahaa ama kan ahaa kii loogadu inoo ahayd. Markuu saa yahay, maxaan sameynayaa? Kayga ugu sareeya ee orange-ga ah layerskiisa intaan doorto baan odhanayaa right click, rasterize layer. Intaan ma sameeyey? Haa. Maxaan sameynaya haddaba? Kaygii isagoo ii dooran, hadda dhegeyso, kaygii isagoo ii dooran orange-ga ahaa, rasterize layerna aan ku sameeyey baan kasoo duldhaqaaqaya anoo haya control, anoo haya control, anoo haya kasoo duldhaqaaqaya. Waxaan u imaanayaa kayga mushakalka ah thumbnailkiisa. Thumbnail waa halkaa yar, waa isla aragnay casharadii hore, waan isla soo barnay. Click baan ku siinaya, thumbnailkan ku dhufanaya. Maxaa ii saarmay? Waxaa ii saarmay wareeg yar baa ii saarmay oo diyaar u ah in la jaro. Maxaan taabanaya markaa? Isagoo saa igu dooro, waxaan taabanaya Control iyo xarafka x, X, Control X. Waa isku go'ay, isla fahnaa, waa isku go'ay. Maxaan sameynaya markaa? Kaa orange-ga ah baan meesha ka saaraya, layerskiisi baan tegaya, click baan siinaya, delete baan odhanaya, siduu igaga baxay. Kana iisoo durka odhanaya, saa isku kekeen. Okay, intaan waan samaystay. Waaya, maxaa ii hadhay oo kale? Inaan kanta soo qaado, labadooda saa u qabto, Control T taabto, aan dhaho iga yaree haddaad doonsidba, shift ama dhinaca haya, iga yaree. Okay, waan siiyey. Saa marka tahay, maxaan sameynayaa? Qaybtan baan soo dhiganaya mid kale, isaguna kan baan copy garaysanaya, highlight baan saaraya labadaba, waxaan odhanayaa alt. Marka saa ay tahay, maxaan taabanayaa? Control T baan taabanayaa. Haye, inaan dhinaca kale u jeediyaan rabaa, right click baan odhanayaa, flip horizontal baan dhufanaya, saas u jeedsada. Maxaan isla fahnay? Casharkeenu saa maanta nagu eegaya inaynu macnaha sameynay designkii ugu horeeyey oo si yaroo fudud weliba inagoo isku jarayna. Waayo, maxaa inoo hadhay? Qaybtaa dhexe inaan sameyno, kadibna aynu soo gashanno loogadeyni. Qaybtaa dhexe saa u samaysanana.
Waxaan tegayaa toolashaydii ka rectangle ku qoran tahay. Right click baan odhanayaa, waxaan kasoo dooranayaa triangle tool. Haye, shift anoo haya ka door garanayaa. Saa ma yidhi, cagaarkii automatically wuu isku shubay. Waayahay, waan kala wareejinayaa. Halkaa transform isagoo i dooran yahay baan saa u dul tegaya. Sidaa odhan maayo, laakiinse markaan saa u yara dulqaaqo, qaabkaa yar bay soo noqonayaa. Marka saa i noqdo, waan wareejinayaa. Isla fahan. Okay, saasaan odhanaya. Move toolkaygaan dooranaya, halkaasaan geysanaya insha Allahu tacaala. Kan iyo kanna waa isla soo qaadaya dul ay ka dhigo labadan saa idheh. Waayahay, labadan baan dooranayaa, shifty iyo shifty. Labadan kalena waan dooranaya, shifty iyo shifty. Kor igu qaad baan odhanaya daba. Saas calaamadaha arrowga keyboardkan isticmaalaya, kor baan saa u qaadaya. Intaasaan u daynaya. Haddaan doono waan sii wadayaa, in yar baan kasoo dejinayaa. Intaasaan u daynaya daba. Maxaa sameynaya daba? Markaa loogadayda baan soo qaadanaya haddii Ilaahay ku idmo. Maxaan odhanayaa? Control O, loogadii soo geli baan odhanayaa. Loogadayda baan soo gashtay haddii Ilaahay ku idmahayo. Loogadayda baan soo qaadanaya. Aan saa soo doorto, aan idhaahdo halkaa ii keen. Halkaasaa la ii dhigay logadaydi. Waayo, logadayda maxaan sameynaya haddaba? Aan isla aragno. Loogadayda waxaan sameynaya maanta wax ka bedelan. Maxaa yeelay meeshii aan dhigi lahaa oo ah qaybta dhexe, halkaas qaybta meesha aan dhigi lahaa baa waxay tahay cagaar. Logadayda cagaarkan laba koon, S iyo Siraad, waa cagaar. Haddaan halkaa dhigo ma muuqanayso. Horta aan yareeyo, Control T intaan qabto, halta anoo hayo aan yareeyo. Waayo, cagaarka raba inaan bedelo, cadaan ka dhigo. Sidee cadaan uga dhigaya? Waxaan sameynaya hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan sameynaya hadduu Ilaahay ku idmaayo inaan doorto qaybta cagaarka ah, loogadeydii esta. Markaad loogada soo qaadatay, adaa kala garanaya dee S iyo waxay ku tahay. Aniga waxaa dooranaya layerkii dooranaya estaha, geeskiisaan ku dhufanaya, click click baan siinaya. Maxaan ka dhigayaa? Color overlay baan tegayaa. Maxaan ka dooranayaa? Ma aragtaa colorkii inuu isbedelay? Caddaan baan ka dhiganayaa. Waayahay, okay baan siinayaa. Caddaankii waa isbedelay, waa aragtaa, caddaankii waa isbedelay. Kanaan imaanaya, Siraad baan imaanaya. Siraad waa text weeyaan. T baan dooranayaa, layerkii toolkii T baan dooranayaa, highlight baan saaraya. Maxaan ka dhigayaa isna? Caddaan baan ka dhigayaa. Okay baan siinayaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan saaraya highlight baan saaraya. Caddaankii ima muuqdo sababto ah marka highlight weyn aan saaraa. Kor baan u qaaday, waan jiidaya, waxaan dul gelayaa meeshaan rabay oo ah halkaa. Wow, hadda labadiis waxay usoo baxday, soo ma aragtaan? Waay, intaan ka rabay wataa labadooda, intaan ka rabay waa intaa. Maxaan sameynaya marka haddeer? Waxaan sameynayaa designka maanta intiina waa kooban yahay. Intaa waynu samaysanay. Qoraaladan baan sameynayaa. Qoraalkan waxaan soo gashanaya wax loo yaqaano lorem ipsum, wax loo yaqaano waan soo baranay. Kan design caadi uu ahaa oo meel loo sameynayay shirkad. Marka lorem ipsum waan soo qaadanaa. Qoraal lorem ipsum waan soo arkana sida loo sameeyo. Waa qoraal caadi textiga dee. Markaan T ku dhufto, halkaan click ku siiyo, halkaan ku daro, click ku siiyo, aan colorka bedelo, madow ka dhigo ama madow ka dhigo. Lorem ipsum kaasaa loo yaqaana. Lorem ipsum qoraalka noocaa qoran oo qoraal automatically kuu soo baxaya markiiba. Aan iska dhilida waa yahay. Maxaa sameynaya maanta? Waxaan sameynayaa inaan intaan doorto, intaan soo qaato iyo taariikhdan. Waayahay, aan tago, waa kan text iisoo door, halkaa igu daro gare. Maxaan ku qorayaa? Ibrahim Cabdirashiid baan qorayaa. Ibrahim Cabdirashiid, Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim baan qoraya oo ah magacaygii. Aad magacaaga ku qoran karta, Ibrahim. Waayahay, highlight baan saarayaa. Waxaan ka dhiganayaa halkaa ii baan odhanayaa fill colorka cagaar iga dhig. Okay, c fartana ii bedelo. Waxaan ka dhiganaa fartiina nahay Poppins, boldina iga dhig. Intaa waan samaystay. Geeska ay keen waaya. Saa markuu yahay, maxaan sameynayaa? Altan qabanayaa, mid kalan kasoo gobi garanaya oo ah saasaan usoo gogbaraya. Maxaan ku qorayaa? Waxaan ku qorayaa general manager.
Macnaha waa general manager, waa ninkii guud ee shirkadda haystay. General manager waa title weeye. Intaa markaan qoro, highlight baan saarayaa. Fill color ku dhufo, huruud iga dhig. Isna waxaad iga dhigtaa bold ee font sizeka, font styleka bedel, waxaan ka dhigayaa medium. Waayahay, dhexdiisa iigaan odhanayaa ama geeskaaba idhig. Intaa markaan sameeyo, maxaan sameynayaa? Gmail baan qoranayaa, Gmailkaasaan iska qoranayaa. General manager baan qortay. Waayahay, maxaan odhanayaa? Iisoo copy garay haddana, alt anoo hayaan copy garanayaa. Waaya, isla aragnay. Maxaan ku qorayaa? Waxaan ku qorayaa siraad@gmail.com. Intaasaan samaystay. Maxaan samaynaya markaa? Intaan waxaan ka dhigaya, haddaan doono cagaar baan siinayaa. Okay waan siinayaa. Fartan waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa regular, regular. Okay baan idhi, kor igu qaad baan odhanaya. Daba intaan waan sameeyey. Halkaan waxaan dhiganayaa taariikh. Kan mid ka mid aan copy garaysanayaa, general managerkaasaan copy garaysanayaa. Intaan click ku siiyo, layerki waa ii dooran yahay. Hadda click baan ku siiyey, waxaan odhanayaa alt, Ibraahimkaasaan la ekeysiinayaa. Waayahay, waxaan ku qorayaa 1dii December 2024 baan ku qorayaa. Waayahay, highlight baan wada saarayaa, huruudiisaan u deynayaa. Farta un baan ka bedelaya, farta waxaan ka dhigayaa mediumkiisa u deynayaa. Halkaa i durkaan odhanayaa. Ibraahimka waa inay isleekaadaan. Waay, geeskaasaan dhigayaa. Haddaan doono dhexdaan dhigayaa. Waxaan isleekeysiinayaa general managerka. Intaa markaan sameeyo, maxaa yaadhay? Hadda waa i dhantahay. Intaa waan sameeyey, soma arag? Intaa waan sameeyey. Maxaa yaadhay markaa? Halkan waxaan ka dhigayaa email. Iyadoo saa ay tahay, email baan qorayaa oo ah emailka title buu ahaa. Kanaan copy garanayaa, email baan qorayaa, email. Okay, highlight baan saarayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa orange baan ka dhigayaa. Markaasaa ka dhigo, xaggaan geenayaa? Kaa hortiisaan geenayaa. Kan dib usoo qaado odhanayaa. Waayahay, kanaan dooranayaa, laba dhibcood c baan odhanayaa oo ah hashtag. Okay baan dhahayaa. Intaa waan samaystay. Maxaa ii hadhay? Control zero aan taabto, iska fogeeyo. Intaa waan samaystay designkaygi, intaa waan samaystay. Maxaa ii hadhay markaa? Waxaa ii hadhay designkaygii inaan sameeyo qaybta dhexe oo ah qoraalka koobneyd. Qaybta dhexe qoraalka koobneyd maxaan sameynaya markaa? Waxaan odhanayaa area type tool baan dooranaya. Area type tool maxaa loo yaqaanaa? Waa qoraal inaad hal mar qoraal meeshaa soo wada gelisid, area jeexanaysa, qoraalkaagu areada ma dhaafi doono. Aan isla aragno hadda. Halkaa markaa maraya ku dooro garanaya, saasaan u jiidaya. Mas click kuma siinaya, waan jiidaya. Hadda area ii waxeenaya, area type tool buu ii waxeenaya. Intaa markaan marinayo baa sii deynaya. Maxaa iisoo buuxsamay? Text baa iisoo galay, qoraal baa iisoo galay. Colorka cagaarka aan iska siiyo. Waaya, qoraal baa iisoo galay. Qoraalkaygu type area toolka aan doortay miyuu dhaafaya? Waa may. Saa u jeedaanba, areahayga ma dhaafayo. Haddii aan balaadhiyaday, wuu balaadhmaya, waa soo ururaya. Anaa dhaafiya hadeer. Haddaan soo yareeyo, wuu yaraanaya. Mar walba ma dhaafayo areada aan doortay. Samaydan garan. Waaya, maxaan samaynaya haddaba? Inaan buuxiyaa rabaa intaa cad, inaan buuxiyaa rabaa. Kanaan highlight wada saaraya. Highlight markaan wada saaro, maxaan tegayaa? Meesha ay ku qoran tahay type baan tegaya. Halkaa type baan tegayaa. Maxaan ku dhufanayaa? Waxaan kasi dhufanayaa type ma qortay? Meesha ay ku qoran tahay paste lorem ipsum baan ku dhufanayaa. Maarata, meesha way buuxsantay hadeer, way buuxsantay. Maxaan ku dhuftay? Hadday intaa xoog, hadday xoog sii xoog dhaaftana, in yar basaa yaranaysaa. Okay, intaa doonaya waa intaa. Maxaa sameeyey? Highlight baan wada saaray. Marka highlight saaray, maxaan tegey? Type baan tegey. Waxaan ku dhuftay paste lorem ipsum. Macnaha lorem ipsumkayga igu paste garee, iisii badi weeyaan intii aan layer type toolka aan doortay igu paste garee. Okay waan siinayaa. Intaa kor baa iskaga qaadaya, dhexdana waan geysanaya, kor baan iskaga qaadaya. Hareerahaas waa inay isleekaadaan, labada hareerood dhexdoodana ku beegan yahay. In yar dib soo celi. Okay, Intaan waan samaystay. Haddaan doono type area toolkan balaadhinaya. Okay baan dhahayaa. Waxaan dooranayaa highlight baan waan saarayaa. Waxaan simayaa hareerahan baan simayaa. Midig bidixda way ka siman tahay. Dhinaca midigta waxaa ku jira qoloqolo, macnaha marba joogsigu meel buu ku dhammaanaya, dhinaca kale ka bilaabmaya. Waynu soo baranay sida loo simo casharkii ahaa paragraphka, waan soo aragnay. Waxaan kas tegayaa propertieskiigaan tegayaa. Propertieskii isagoo ii dooran yahay textiga baan propertieskii tegayaa. Propertieskii markaan tago saas igu soo baxayaa. Paragraph waa qaybtii, paragraph waa kan hoose. Hadduu isha kaa xidhan tahay, ishaas furaysaa. Maxaa samaynaya markaa? Kaa rabtaa ka dooranaysaa. Ma kanan ka dhigaa waad leedahay, maya kanan ka dhigaya, maya kanan ka dhigaya. Kan haddaan ka dhiga day, saasuu noqday, waa simay. Kanaa ugu fiican baa isleeyahay. Waayahay, kaasaa ila fiicnaad aniga. Move toolkan doorto, aan dhexda yar keeno. Okay, saas iga noqday. Haddaan doono aan in yar saa usoo yar celiyo. Move tool door. Waayahay, saddexda ilood isoo fur, canvas ka dhig, center ii dheh. Okay, intaan doonaya waa intaa. Maxaa hadhay haddaba? Waxaa ii hadhay qoraalkaas iyo designka yar iyo intan oo ah informationkii shirkadda. Maxaa sameynaya haddaba? Waayahay, waxaan tegayaa designkaygii. Ibrahim Cabdibashiid Ibrahim baan soo dooranaya qoraalkan, magacan altan odhanaya, layerka isagoo ii dooran yahay altan odhanaya, isoo copy garee, hoosta ii keen baan dhahayaa. Highlight ii saar baan dhahayaa. Fartan bedelayaa, orange baan ka dhigayaa. Okay baan siinayaa. Intaa markaa samey, maxaan soo qaadanaya haddana? Waxaan soo qaadanayaa saxeex yaan soo qaadanaya, magac yaroo title hoosena ku hoos qoraya oo ah inaan idhaahdo alta ii qabo. Labada magac oo kala bedeli karta, Ibrahim Cabdishiid kana Faarax Xasan ka dhigi kartaa. Maxaan ku qorayaa? Waxaan ku qorayaa direct oo isaguna ah maamulo ka hooseeya general managerka. Direct ku qoray, highlight baan wada saaraya. Maxaan siinayaa? Cagaar baan siinayaa. Okay baan dhahayaa. Directga in yar soo durkii, isleekeysii, in yar hoos soo deg. Haddaad doontid ka badi farta, ka badi oo waxaa siisaa 18 c. Adiga marba inta ku noqonayso c 18, khasab maaha inay adna 18 ku tahay, ana 18 i noqoto. Waayo, intaasaa siiya. Saxiixii waan soo qaadanaya markaa. Saxiixii waan soo qaadanaya. Saxiixaan waan soo qaadanaya, waa idin siiyey casharka saxiixa casharadii hore ku jiray waa idin siiyey. Weliba wuxuu ku jiray casharkii ahaa ID cardka buu ku jiray. Marka saxiixii hadda soo qaadanaya insha Allah tacaala. File baan tegayaa, place linked baan ka dooranayaa. Saxiixii waan soo gashay, saa u aragtaanba. Altan qabanaya, in yare baan odhanayaa, iisoo jiid baan dhahay, halkaa keen, control plus plus. Waayahay, enter baan dhahaya. Control T baan qabanaya, saa u weynaysiiyo. Shift anoo haya dhinacyada dheeraysiinaya haddaan rabo. Altana waan qabanaya, in yar baa la weynaysiinaya haddaan rabo. Enter baa iska odhanaya, hoos baan yaro dhigaya. Qoraalkana kor baan iskaga qaadaya, kana kor baan iskaga qaadaya haddaan rabo. Waayo, intaa markaa sameeye, maxaa ii hadhay? Waaya, bal qurux buu noo noqday. Maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay inaan soo qaato Facebook iyo locationkii iyo callkii iyo designka hoose. Sidee u sameynaya iyagana? Waan isla baran sida loo sameynaya designka. Haddaad mid mid fahantid, inta kale waa fahmaysa, wax weyn maaha. Waan isla baranay haddaba sida loo sameynayo. Sida loo sameynaya waan nidhi inaad t soo qaadatid. T markaa soo qaadatid, halkaa click ku siisid. Click markaa ku siisid, colorkan bedelo mar walba, fill colorka. Haddii lorem ipsum markaa click ku siiso, lorem ipsumkiisa kusoo muuqan waayo, fill colorka caddaanka ah oo bedel, waxaa ka dhigaysaa madow. Hadda waa ii dooranaya wakaa. Maxaan dooranaya marka? Xarafka fa oo ah Facebook iyo na oo u taagan call iyo m oo u taagan map location. Saddexdaas xaraf aan doortay, F na M. Waxaan tegayaa fontigaygii, waxaan ka dhigayaa Typicon. Waad la aragtaan. Haddaan rabo hal mid baan ka dooranaya oo ah F un keliya. Saan u kala saarsaaro, shaqo iskuma laha. Waayahay, ii badi aan dhahayaa, halkaa idhig. Maxaan siinayaa? Waxaan siinayaa fill colorka, waxaan siinayaa orange baan siinayaa.
Waaya, saasaan odhanaya. Facebook maxaan ku qoranayaa? Iisoo copy odhanaya, directiga iisoo copy. Alt anoo haya, halkaa idhig. Waxaan ku qorayaa Siraad, @Siraad, calaamadda at baan ka horeysiinayaa, Siraad Agency. Okay, iisoo wada dhawey horta. Intaa marka samey, maxaan sameynayaa? Waan hor dhigayaa, Control T baan isku taabanaya labadooda sidaan u yareeyo labadooda. Control T baan isku taabanaya sidaan u yareeyo. Control T, alt anoo haya, ii yaree baan odhanaya. Waaya, geeska ii yara dhig. Haddaan doono farta xitaa waan bedelaya, farta waan bedelayaa iyo Siraad baan bedelaya. Waxaan ka dhigayaa cagaar baan ka dhigayaa, orange baan ka dhigayaa. Cagaarka meesha ku badan, marka waa inaan orange ka dhigaa. Okay, waan siinayaa. Waayahay, kanaan dooranaya, in yar ka durkaan odhanaya. Intaan waan siiyey. Maxaa ii hadhay? Iisoo copy gare kan, halkaa idhig. Maxaan ka dooranayaa? Na alta markaan soo copy garaysto, na uma dooranaya, isagaa isbedelaya. Waa isbedelay. Lambarkii baan ku qoranaya haddaba. Kana iisoo copy baan odhanaya. Highlight saar, lambar ku qoro, Shift plus taabo, 25263492444 intaas ka dhig. Lambarkaan uma lihi, waan iskaga qortay. Waayo, maxaa sii sameynaya intaa? Marka intaas sameey, maxaa sameynaya? In haddana dhaho iisoo copy gare labadaba, iisoo copy gare. Alta anoo haya, labadaba iisoo copy gare. Kanaan bedelaya, waxaan ka dhigayaa highlight baan saaraya. Intaan layerskiisa doorto baan highlight saaraya. Maxaan ka dhigayaa? Ma muxuu isku bedelay? Map. Textigana bedelaya, waxaan ka dhigayaa lambarka, waxaan ka dhigayaa Muqdisho Banaadir, Muqdisho. Waayahay, waan ka durkayaa. Calaamadda yar baan taabanaya, shift anoo haya, calaamaddaas Banaadir, calaamadda meeshay ku jirto raadi, enter bay ka sareysaa, Banaadir. Marka intaa qorto, waxaan odhanayaa move toolka i door. Haye, saddexdaba iisoo door, highlight baan saaraya saddexdaba, iisoo yar durka daba, korna igu qaad. Intaa markaa sameey, maxaa ii hadhay? Designka hoose ayaa hadhay. Designka hoose waa fudud yahay. Maxaa sameynayaa? Kanaan soo dooranaya oo ah rectangle, halkaasaan ku daro garanaya, halkaasaan ku daro garanaya. Maxaan siinayaa? Color baan siinaya, color ah orange baan siinaya maanta, ama cagaar baan siinaya. Intaa markaan siiyo, maxaan sameynayaa? Waxaan odhanayaa direction select tool soo duur. Oo maxaa sameynaya? Afkan ka qolocinaya, afka isla aragna, afkan ka qolocinaya. Maanta kan hoosaan qolocinaya. Maxaan siinaya? Click baan ku siinayaa. Markaan click ku siiyo, maxaan sameynaya? Dib baan u celcelinaya. Click sii, yes deh. Saasuu ii noqday. Waaye, waa intaa rabay weye. Waayahay, altaan qabanayaa, waan copy garanayaa, halka igii baan odhanayaa. Markuu saa ii noqdo, maxaan odhanayaa? Control T taabo, right click c, flip horizontal. Okay, maxaa soo dooranayaa? Right waxaan ku noqonayaa rectangle toolkaygii, waxaan soo dooranayaa triangle tool. Intaan soo dooran waa inaan layerka ka dulkacaa, waa inaan ka dulkacaa haddeeran. Haddii kale uu ku daro garanayo. Waan soo sawirna marka shift la hayo oo la sawiraya wax kale, wixii kale dul saaraya. Marka waa inaan ka dulkacaa. Maxaa sameynaya haddeer? Triangle baan soo doortay, shift anoo haya, halka ku daro garanaya. Maxaa siinayaa? Color orange aan siinaya. Waayo, halkaa dhexaan dhex dhigaya. Okay, Control T qabo, shift adoo haya, afka yara hore la soo weynaysii, enter dheh, ka dhex bax, Control zero taabo. Designka saasuu naga dhan yahay. Maxaynu soo saarnay? Wax inaga maqan maanta ma jirto. Intaa waan soo baranay. Haye, designkaa sida loo sameeyo waan soo saaranay. Qoraalka lores book waan soo saarnay, in la dooranayo tape area tool. Inta kalena waan soo saarnay, horaa soo baranay.
Iyo designka nooca loo sameynayo oo waxaan u isticmaalnay waxa loo yaqaano direction selector. Marka casharka insha Allah tacala maantaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.